Haddii aad rabto inaad gaarto guulo waaweyn oo noloshaada ah, waa inaad bilowdaa inaad xakamayso jihada noloshaada. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida ay muhiim u tahay xakamaynta naftaada iyo sida aad u gaari lahayd yoolal cad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxaa miiska noo saaran mowduuc yar oo ah xakamaynta naftaada. Haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho oo aad gaarto guulo waaweyn, waa inaad bilowdaa inaad naftaada xakamayso. Qof kasta wuxuu leeyahay riyooyin iyo yoolal uu doonayo inuu gaaro, laakiin waxaa badanaa dadka dib u dhigo waa awood la'aanta ay u leeyihiin inay naftooda xakameeyaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidii aad naftaada u xakamayn lahayd si aad u gaarto waxa aad rabto adigoo adeegsanaya yoolal cad oo joogto ah. Xakamaynta naftaada waxay ka dhigan tahay inaad mas'uul ka noqoto jihada noloshaada. Muuqaalkan wuxuu si qoto dheer u sharaxayaa muhiimadda xakamaynta naftaada, dejinta yoolalka cad iyo ficilada aad qaadi karto si aad u gaarto guulo muuqdo. Haddaba haddaynu sharaxno maxay tahay xakamaynta naftaada, waa awoodda aad u leedahay inaad noloshaada si miir leh u jihayso. Waxay ku saabsan tahay inaad fahanto in guushaadu aysan ahayn wax shil ah oo dhacaya, balse ay tahay wax aad u baahan tahay inaad si qorshaysan ugu shaqayso. Waxay kugu qasbaysaa inaad mas'uul ka noqoto go'aamadaada, ficiladaada iyo sida aad u wajahdo caqabadaha. Haddaba haddii aad rabto inaad caafimaadkaaga hagaajiso, waxaa muhiim ah inaad qaadato go'aano joogto ah oo ku saabsan noloshaada, sida jimicsiga maalinle ah iyo doorashada cunto caafimaad leh. Ficiladan joogtada ah waxay horseedi doonaan isbeddel weyn oo waqti kadib muuqda. Haddaba haddaynu eegno muhiimadda ay leedahay dejinta yoolalka cad. Yoolka cadi waa waddo ku tilmaamaysa meesha aad u socoto iyo sida aad u gaari karto. Marka aad leedahay yoolal cad, waxaad si fiican u ogaan kartaa waxa aad doonayso iyo sababta aad u rabto. Tusaale, haddii aad rabto inaad luuqad cusub barato, yool cad ayaa noqon kara inaad maalin walba 30 daqiiqo ku bixiso barashada luuqaddaas. Qorshaha joogtada ah wuxuu kuu dhoweynayaa inaad si fiican ugu hadasho luuqadda. Si aad u xakamayso naftaada, waxaa u baahan tahay inaad qaaddo tallaabooyin ficil ahaan loo fulin karo. Talooyinkaas soo socda ayaa kaa caawin doona inaad si guul leh ugu dhaqanto xakamaynta naftaada. 1, qor yoolalkaaga. Qor yoolalkaada oo dhig meel muuqato oo qolkaaga jiifka ka mid ah ama xafiiskaaga. Waxay kuu sahlaysaa inaad maskaxdaada ku hayso waxa aad rabto inaad gaarto. 2, samee qorshe maalinle ah. Howl maalmeedkaaga ha ku salaysnaado yoolalkaaga muhiimka ah. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad qoraa noqoto, waxaa muhiim ah inaad maalin kasta ugu yaraan hal bog aad qorto. 3, joogtay dadaalkaaga. Marka ay xaaladdu adkaato, ha joojin shaqadaada. Dulqaadku waa furaha guusha. Waa caadi in caqabadaha yimaadaan, laakiin adkaysigaaga ayaa muhiim ah. 4, qiimee horumarkaaga. Iska qor horumarkaaga toddobaad kasta. Haddii aad ogaato inaad ku socoto waddada saxda ah, waxay ku siinaysaa dhiirigelin. Haddii aad wax qalad ah aragto, waxaad heli kartaa fursad aad ku saxdo oo aad dib ugu saxdo qaladaadkaaga. Xasuusnow, guushaadu waxay ku bilaabataa go'aanka aad maanta qaadato. Waxaa muhiim ah inaad naftaada ku aaminto oo aad bilowdo talooyin yaryar oo aad maalin kasta ku horumarinayso. Haddii aad maanta bilowdo inaad noloshaada maamusho, waxaad gaari doontaa meesha aad rabto inaad ka gaarto. Waxa keliya ee ku joojin karaa waa adiga, yacni adiga ayaa is joojin karta. Haddii aad naftaada xakamayso, waxaad noqonaysaa qofka aad mar walba rabtay inaad noqoto. Waxa keliya oo ku dhaqaajin karana waa adiga. Haddaba gabagabada muuqaalkeena, xakamaynta naftaada waa mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee nolosha lagu guulaysto. Waxay ku hagtaa inaad dejiso yoolal cad, samayso qorshe oo aad si joogto ah ugu shaqayso. Waxay ku noqonaysaa dariiqa guusha iyo horumarka. Marka maanta u bilow si dhab ah oo u maamul noloshaada. Allah tala saaro oo ku xirnow mar kasta, waad guulaysan insha Allah.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsan.